Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaan ka hadlaynaa fadliga iscafinta diinta Islaamka ay gaarsiisay iyo fadliga iyo ajirka laga helaayo. Iscafintu dabcan waxay dhex martaa dad ay wax kala gaareen. Adduunyadan inta la joogana lama weynaayo inay dadka wax kala gaaraan. Dadkaas ay wax kala gaareen marka in ay issaamaxaan aad iyo aad ay muhiim u tahay. Dhacdooyin hore u dhacay oo issaamaxaas ku saabsanna diinteennu way soo warisay oo waa la sheegay. Haddaan tusaale usoo qaadanno Nebi Yuusuf oo suurad dhan looga sheekeeyey qisadiisa, isagoo yar in ceel lagu riday, kadibna uu xabsi galay, kadibna uu madax u noqday. Isagoo madax ah inay u imaadeen dadkii shalay ceelka ku riday, uusan ka aarsanin, oo marka uu xusuusiyey oo hadalladii ay dhaheen ay ku yidhaahdeen, "Adugu ma Yuusuf baa tahay?" Oo uu yidhi, "Ha, ana Yuusuf baan ahay." Ay dhaheen intay qirteen, "Laqad aaharaka Allaahu calayna wain kunna la khaadi'iin." Qaala, "Laa tathriiba calaykum alyowm, yakfir allaahu lakum wa huwa arxamu araaximiin." Waxay dhaheen, "Waan gefsanayn markii arrintaas iyada ah aan kugu samaynaynay." Wuxuu ku yidhi, "Wax dhibaato ah ama dagaal ah ma jiro, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo." Waxna umuuna qabsanin. Markii usradii ama qoyskii isu wada yimaadeenna oo waalidiintii iyo walaalihii o dhan hal mar ay isu imaadeenna, hadallada uu jeediyey waxaa ka mid ahaa, "Ilaahay ixsaan ayuu ii sameeyey markii uu xabsiga iga soo saaray iyo markuu idinka keenay baadiyaha, min bacdi an nazaqa ashaydaanu baynii wa bayna ikhwatii," ay markii uu shaydaan aniga walaalahay dhexdaanada uu fasaadiyey, asagoo xaggiisa aan dhib una ka jirin, laakiin xaggooda dhibku ka ahaa, haddana wuu saamaxay. Nabigeena sal Allahu aleyh wasalam oo Maka lagu dhibay oo gurigiisa laga saaray oo hijrooday, markii dambe uu dib ugu soo noqday Mako oo uu ku yidhi kuwii dhibaataynayey, "Maxaa idinla tahay inaan ku samayn doono? Maadaa tadunuuna annii faacilun bikum?" Waxay yidhahdeen, "Walaalo wanaagsan oo walaal wanaagsan oo ayaa tahay." Wuxuu ku yidhi, "Idhabuu fa antum udulaqaa," horta iska taga, waxba laydinma haystee. Sidaas si la mid ah waxaa jira nin saxaabi ah oo Nabi sal Allahu alay wasalam uu janno ugu bishaareeyey inuu jannada galayo. Saxaabi kale ayaa wuxuu rabay inuu baaro asbaabta uu jannada ku mutaystay ninkan, si asna uu u sameeyo afcaashaasi oo isna janno u galo. Markuu u martiyey, sida uu filayey acmaal kale oo asaga uusan qabanin oo dheeri ah inuu qabanayo ayay la ahayd, wax weyn uu ku arkay ma jirto. Markii dambe ayuu xaqiiqada uu ugu soo martiyey u sheegay, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan arkay nabiga oo kuugu bishaaraynaya dhowr mar qofka idinku hor idinku soo horgala masjidka oo sidaas oo idiin imaan doona waa ahlu janno. Intii mar ee la sheegay adun baa soo gelaysay, maxay kula tahay inaad jannadaas ku mutaysatay?" Wuxuu yidhi, "Habeenkii markaan seexdo, anigoo dadkoo dhan iska cafiyey oo qalbigayga wax xumaan aan qof ugu qabin ayaan seexdaa." Nabiga arrinta ayaa loo sheegay. Markaas wuxuu yidhi, darajada uu gaaray waxa uu ku gaaray waa midaas iyada ah. Sayidina Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu, taqaanaan, ayaa waxaa la qadfay gabadhiisii Umulmuminiin Caaisha. Dadkii qadfay dad ka fog iyo dad u dhowa way isugu jireen. Waxaa ka mid ahaa dadkii wax ka sheegay oo qadafkaas qayb ka ahaa oo ifkiga faafiyey nin la dhihi jiray Misdax ayaa ka mid ahaa. Misdaxna wuxuu ahaa biilka iyo waxyaabaha nolosha sida Abubakar ayaa ka bixin jiray. Markii Qur-aanka uu soo degay oo la beri yeelay Umulmuminiin Caaisha oo la canaantay kuwii arrintaas iyada ah faafiyey, ayaa Sayid Abubakar wuxuu yidhi, marka ninkan aan biilayay ee haddana gabadhaydii saan u galaayay ee ka qayb qaadanaya dacaayadii laga faafiyey, maanta kadib waxba ma siinaayo. Markaas Ilahay ayad wuxuu soo dejiyey, "Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum?" Miyaadan jeclan Ilahay inuu idiin cafiyo, inuu issaamaxa? Markaas Sayidina Abubakar wuxuu yidhi, "Ilaahay waan jeclahay inuu i cafiyo." Wuu u soo celiyey marka intuu saamaxay wixii uu siinayey. Islaamku aad ayuu u dhiirigeliyey, fadlina ugu sheegay. Inaan iscafinana waxaa ka dhalanaysa Ilaahay inuu ina cafiyo. Saasa Ilahay wuxuu leeyahay, "In tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha ghafuuru raxiim." Hadaad iscafisaan oo issaamaxdaan, Ilaahina waa dembi dhaafe oo dembiga ayuu idin dhaafaya. Marka qofka asaga wax cafinaya ajir badan ayuu ka helayaa. In la iscafiyaayey adduunka keliya kuma eko, xataa aakharo ayay jirtaa. Oo Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu sheegay laba nin oo yacni ishaysta oo jannadii iyo arrimaheedii iyona ay weli dhiman yihiin. Markaas waxaa la tusiyey labadoodaba yani guryo aad u qurqurux badan. Markaas waxay yaa iskale guryahan? Markaas Ilahi wuxuu ku dhahay, "Liman dafaca thaman," qofkii lacagteeda baxsada. Markaasay dhaheen, "Wamaa thamanuha?" Lacagteedu maxay tahay? Kii wax loo haystaa waxaa leeyahay, waa walaalka ood cafiso ayaad lacagteeda ayay noqonaysaa. Markaasuu leeyahay, "Waan cafiyey walaalka, xun uma haysto, orda oo jannada isla gala," ayaa la dhahayaa. Saasaa Nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay ka cabsada oo addoomihiisa ha issaamaxeen, Oo heshiiya. Maalinta qiyaama xataa Ilaahay addoomihiisa waa uu heshiisiinayay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan ay soo kala dhex mareen in la isa saamaxo ayaan ku baaqaynaa. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.